Madaxweynaha maanta talada haya wanaaggiisa waxyaabaha ka markhaati kacaya waxaa ka mid ah loo ogsooneyn, waa nin inta badan ka digtoon kaydka gaalo iyo shirqoolka gaalo. Waa nin maanta ummaddiisa ugu baaqaya inay ummaddu isku filnaato oo iyagu adduunka Ilaahay siiyey hadday doorasho qabsanayaan ay ku qabsadaan. Waa madaxweynaha keliya si cad u leh, war gaalo waxa ayna siinayso way nagu gumaysanaysaa. Iyaguna waxaynu ogsoonnahay inay dhowaan Nairobi xataa tegeen oy dawarsigii dooneen oy leen dawarsigii baanu doonayna ay lahaayeen. Idan waxaanu leenahay ummaddu ha soo jeesato. Isbedel doonku ma dawarsi gaale laga dawarsadaabaa? Waxaan xasuusinayaa Timacadde, Allah u naxariistee, wuxuu lahaa lixdameeyihii ku dhowaad, wuxuu lahaa maswaabaydii, waxa weeye maswaabaydii laba, waxa weeye laba dhunyado iyo waxa weeye midho dhunkaaleeda buu yidhi. Wuxuu yidhi manfacaa la cuni baa jira oo mowdka kuu sida, waa kay baxshaan Maraykanka iyo waxa weye ururada naatooye, madaxda naatooye buu yidhi, Allah u naxariistay. Waxaan xasuusinaynaa dadkani maanta isbedel doonka ina lihi maswaabaydii iyo waxa weeye midho dhukaaleed iyo manfacaa la cunin oo gaali laga dawarsado ayay xaqiiq ahaan doonayaan. Idan waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga oo kusoo gunaanadayaa, hala kala garto hadh iyo habeen, hala kala garto oo maanta waxa weeye madaxweyne ay waxa weeye ka go-an tahay, ay ka go-an tahay in dalkani noqdo dal jira, aqoonsi hela, haykal dowladnimo shaqeeya oo caalamka la jaan qaada. Nin ay ka go-an, madaxweyne ay ka go-an tahay baa inoo taliya. Marka waxaan leeyahay yaan yani waxa weeye laydinku haasaawinin, yani waxa weeye yaan laydinku waxa weeye yaan laydinku waxa weeyaan mudaahano beena yaan laydinku madiideyn baan leenahay. Waa halkii markaa Bashir markaasi Timacadde, Allah u naxariistee. Waxaanu leenahay dalkeenna iyo amnigeenna iyo dowladnimadeenna iyo haykalkeenna dowladnimo Ilaahay noo adkeeyo. Waxaana ugu habboon maanta waktigan aynu joogno madaxweynaha talada inoo haya. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa biasmail xusaat alculaa inuu mar kale inoo soo celiyo, tawfiiqdana waafajiyo, la taliyaal wanaagsanna Ilahi subxaana wa tacaala u yeelo, innagana inaga yeelo kuwii isgarab taaga ee isku garab taaga waxa weeye halyeynimada iyo geesinimada uu muujinayo ee maanta aad arkayso waxa weeye inuu caalamkii diblomaasiyan yani waxa weeye inagu xeersanaa ku saameeyey. Marka waxaan leenahay hal waxa weeye raganimo Soomaalida waxay tidhahdaa ta kugu jirta ma waa talagula garab taagan yahay. Dhammaanteen waxaan markaa ugu baaqaya shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, ha la isgarab taago, garabna ha loo noqdo. Ilahi subxaana wa tacala fitanka wixii muuqday wixii qarsoon ba Allah inaga hayo, amniga istiqraarka Allah inoo adkeeyo. Wasala allahuma cala Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.